Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee u xiran, soo dhawaada. Dhan walba oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Intii hore noola joogtay aad ay u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale follow noo dhaha. Soo dhawaada. Halkan maanta aan joogno waa Oodweyne, khaasatan kala wareega Oodweyne. Meeshaan booskan arkaysaan oo geeduhu ka baxayaan waa boos. Halkan waxaa ku jira boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15. Booskan wuxuu ku yaalaa Oodweyne. Oodweyne wuxuu uga sii yaalaa kala wareega. Way dhisantahay, waa deegaan dabcan. Oodweynena dadku wixii laamiga dhankaas ka xigo xiradii dowladda eh, dhulkan ka baxsan dhul la yaqaano sal leh weeyaan oo goofleyda asalkooda ka yimid. Marka areadan waa area la yaqaano oo hadda aan idin leeyahay kala wareegku ku yaala booskan. Waa dukumenti ahaan iyo sharci ahaan iyo asal ahaanba dhul nadiifa weeyaan. Waana boos cabirkiisa uu 20 lagu dhufto 15 yahay, Oodweynena ku yaala. Dhulalka Oodweyne oo xitaa kuwii hore oo xerada ahaa laamiga waxaa loo saaray waa qiyaasi kartiin. Waxay ahayd dhulka in lagu xalaaleeyo oo macnaha dhul dowladeed uusan sii ahaanin oo dhul shacab ay leeyihiin uu noqdo. Kolley ololahaas inuu dhammaaday oo macnaha saxiix madaxweyne oo dukumentiyadii ku dhacay iyo in kaleeto ma ogi, laakiin shaqada ayadoo socotaa ogaa. Dhulkan hadda eriyadan aan joogno ku yaalana shaqo kuma lahan dhulkaas. Booskaas meeshaas ku yaalo lacagta lagu rabo waa boosaska caadiga ah oo normalka meesha lacagta ay ka marayaan. Ani dhulku mar lacag siyaada ah kuma iibiyo, waa inuu jaanis yahay ama beeca meesha ay wax ka joogaan ee ugu hooseeyo uu macnaha qiimihiisa uu yahay. Meeshan hadda laamiga ma soo gaarin, inkastoo aan maqlay in laamiga lasoo sikinayo oo ilaa xoogaa la wadi doono. Laamiga hadda wuxuu ku egyahay isbitaal Kaamil marka wax yar hore loosoo dhaafo uu laamiga ku egyahay, laakiin waa lasii turjin doonaa sida la ii sheegay. Oo meeshaan hadda kala wareega laamiga ma soo gaarayo. Kala wareega waxaa loo dhahayba laamiga marka wax yar madaxa lagala soo baxa waaye. Booskaas lacagta lagu rabo waa 57,000 oo doolar. 57,000 lagu rabaa. Waa boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15 ku yaalo Oodweyne, degmo ahaana kasoo jeeda degmada Dayniile, kuna ugana sii yaalo Oodweyne eriyada kala wareega. Laamigan warshadahana muslin dhise Ilaahay ha keeno. Waa laamiga ugu burbursan hadda, welina cid hadal haysa aana maqal. Soo dhawaada.